Example-kan labaad ayaan soo qaadanaynaa oo multiplication of algebraic expression. Haddii aan haysano lagu dhahay multiply 2x plus 3 ayaa waxaa lagu dhahay ku dhufo x squared minus x minus 5. Multiply, isku dhufaa lagu dhahay expressionkan. Marka habkaad isugu dhufanaysa waxaa weeyaan waa sida tan. Mid tan ayaan rabnaa inaan inta ku dhufano. Marka 2x tan ayaa marka hore soo qaadanayna, waxaan ku dhufanaynaa wixii ku jira intan oo dhan, x squared minus x minus 5. Somaydan garan? 2x tan ayaan soo qaadanayna, waxaan ku dhufanaynaa wixii intan ku jira oo dhan, intana is equal sign. Marka kadibna waxaan sameynaynaa plus 3 dan, plus tan ayaan soo qaadanayna, 3da tan ayaan waxaan ku dhufanaynaa wixii inta ku jira oo dhan, x squared minus x minus 5. Marka 2x haddaad ku dhufatid inta waxaa kuusoo baxay 2x. 2x haddaad ku dhufatid x squared waa 2x cubed. 2x minus soo qaada, 2x haddaad ku dhufatid x waa 2x squared. 2x haddaad ku dhufatid minus 5 na waa 10x. Marka waxaad samayn kartaa kadibna plus 3da tan ayaan ku dhufanaynaa qaybtan, 3 times x squared waa 3x squared, minus kan aan soo qaadanayna, 3 times x waa iska 3x. 3da tan ayaan soo qaadanayna, waxaan ku dhufanaynaa minus 5, marka waa minus 15. Marka wixii isla aan isu keenaynaa, 2x cubed tan is equal to 2x cubed minus 2x squared baan inta ku haysanaa, intana plus 3x squared. Marka haddaad minus 2x squared plus 3x squared waa iska plus x squared ay ku siinaysaa. Intan waxaan ku haysanaa minus 10x iyo minus 3x. Marka waxay noqonaysaa minus 10x minus 3x waa minus 13x. U fiirsato, waxaan samaynayna, waxaan isku darayna ama aan kala jarayna waa wixii isku nooca. X square tan waxay isku nooc yihiin middan, midda tanna waxay isku nooc yihiin middan. Marka minus 10x minus 3x, haddii aan minus 10x minus 3x aan kala jarno, waxaa noo soo baxay minus 3x minus 13x. Marka intana plus minus 15 kan waan iska soo qaadanaynaa because wax kaloon ku darno ama ka jarno ma laha. Marka answerda finalka saan ay soo baxaysa: 2x cubed plus x squared minus 13x minus 15.